ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Maamulka madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka Albayaan ee magaalada Baydhabo ayaa weliba geeka xaflad qalinjibiyow ay yonqobadeena arday muddo lahaga tarbiyay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, culuumta sharciga Islaamka iyo maad iyo weliba munaasabad ku dhiiday xaafadda Holwadaag ee degmada Baydhabo Janaaya. Munaasabadda oo ahayd tis heer sare laha agaasimi waana ku qalan bedeladaayeen dufacdii lamaad ee madarasada Albayaan iyo weliba ha ku qiib galay macallimiin walka dhikow aana kumada madarasooyinka kiyaala magaalada Baydhabo, culmaa udiin, waalidiinta dhalay ardayda geeka qalanjibiyaasi, maamulayaal iskuul iyo marti sharaf kale oo laka azuumay munaasabadda. Haana kumida ardayda geeka lanqobaday xafladda qalanbedelashada eh iyo weliba wejiyadii lagu dheehdaayay farxad iyo reenreen, welibana iyo meelaso iyo haka bandhigkeena akhrinta Qur'aanka Kariimka, culuumta sharciga iyo maadi.
في صلاته حيث كان يقول: واهدني لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها، لا يصرف سيئها إلا أنت.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Haana kumida waalidiinta ku qayb galay munaasabadda iyo waliba iyo bogaadin iyo ammaan iyo injeediyana maamulka dugsiga Albayaan iyo macallimiintiisa, iyagoo waaniyo sheegeen in madarasada Albayaan iyo ete dugsiyadan kafayle ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada owlaada dhekadaas iskuulka.
Inaad uga soo qayb qaadataan, ajiibtaan macalimiinta hadaladooda iyo wax allaala waxay idin dhahayaan macalimiinta. Mar kastaba waxaa waaye in aad idinka aad ilmihiina guriga ka soo dhistaan nadaafadda iyo maxay aheedee Qur-aanka akhri aad dhahdaan ood idinka ku dardargelisaan, markaas ayuu cunuga wax baranayaa.
Xoogaha hoos loogu dhigay runtii waa nasiib daro weyn. Xafladan xaflad ka weyn oo adduunka korkiisa aakhirada qiimo ku leh ma jirto. Insha Allah xafladahaas in la weyneeyo, laga soo qayb galo, juhdi lagu bixiyo, dhaqaale lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, xafladaha ugu muhiimsan waaye. Insha Allah macalinka macallimiintii soo saartay ardadana insha Allah Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
Mahadsantiin macallimiinta iyo maamulka dugsiga Qur'aanka oo eed qiimaha leh mayla raayis meelisan hada kuwadaan kuwadaa Qur'aanka Kariimka mayla raayis hadda wali jaraa markii oo Qur'aanka la barado waxyaabo yaryar oo khidme ee laga qaado iyo jiraan. Xaqiiqdii wal oo Qur'aan laga qaado kormeeyo wal Qur'aan laga bedelado karo ma eh. Xaqiiqda haddii ku hadal Qur'aan Ilaahay ma bedelado karo, laakiin meel wali kuwa tusaase macallinkii oo la lugooyo, yacni la fadhiisi usuuna awlaadka hariirta iyo khidmadaas way mayla raayis la leeyay ee ma hasanta saas haanlay la qaadado kor maahane wal oo geeka ariikeya mase ariiteya Qur'aan lahaayeen baraay khidmadaasaasa kabiyaay wal laga tilmaamo karo mee waa mayla raayus eedaana mahadsantiin isin oo mayla raayus lasin lugooyo macallimiintiin.
Maamulka awlaadan Qur'aan barayowsha xafidiyowshe wala yaroo lasan siyaay wala isin dhiibkin ma ee wala yaroo isin qaadadaasaan dhiibkin ma ee, laakiin isin wali ka bedeladaasana aakhira iyo shaqaysahaytan.
Waxaana ku mid ah macallimiinta ku qayb galay xafladda iyo waliba dhiniga kiisho ardayda iyo kala dardaarmeena inayo sii hoojiyaan walbarashadiyo. Sidaas haata waalidiinta iyo waliba ayoon kuma hadnageena doorka muuqda iyo ku jeysadeen barbaarinta ardaydan iyo Macalin Xasan oo uuse handhabar adeegay ini ardayda geekiyo xeerkan hadeeraanga.
Inta maalinka la soo arrintiis ahwaalida soo ardayga xilligii suu magay maalinka suu magay aad hesheeg yeli baahi. Marka tan kale lan hoglanqoba suu irita meel kasta munaasaba jira. Haddii iskoolada kale markii unuga xiraaftada jeyd oo kale mayl wala wal diiwaangelin hore shaqaale maalinka unuga daming lamal gobodaa lan waalida ishaan mal gobodaa ahabas aawajiye. Marka madaaris saas oo kale lay. Marka may dhiibaanyaa unuga migi wal barashada jeysid walaa yaro galdiga madaaris fuqaada sii dhogtay.
عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث صحيح. خير الناس للناس المعلمون، كلما خلق القرآن جددوه. Qur'aanka ma doqoowo, hibadka usaka jariya doqoowe. Mar kasta dad oo cusubaa ka shibe. Haano geeka baraden de'edi haka higdi hatan macalinkan bilaawe.
Kalam. Axbaa'i alkiraam, quluubta dadka ya weeraraan, quluubta dadka, quluubta sedi jida galaas, sedida jid quluubta galaas ma ina, indho quluubta jida ku seede, dhiga jida ku seede, afkana jida ku seede. Haddii hindho kheerka fiiriyo wada an diido, muddo 4 beri ee kheer an fiirine, wal oo meelka qorano rasuul lahan dhiibidi adan fiirin, hindhooga guraayan, hindhooga guraayan, madaasa may buaha, hindhooga may nagdaana, may buaha, hindha laanga haadas. Dhega sumunga nagdaayan haddii kheer adan ka dhegansine meel kheer yaalo baada maalanto hamiinko geeko injeyn 4 bere kiideel. Afka gure haddii 4 bere 3 bere meel kheer yaala adan seen. Marka dadka la leeyey, Qur'aanka leeyey, summun dhagaalu bukumun aflaamu cumyun hindhoolu la leeyey, hindho saba ka guraaya. Oo afartaas bere ad hankunaganeeba 40 bere kii deerta kheerkii ya waayaas shartuba kheer unkaawayaas.
Maamulaha dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka Albayaan, Macalin Xasan Cabdi Cali, oo uusa hiri munaasabadii waliba uusa sheegay in ardayda tarbiyada uusa ka dadaala doona hamiin imaalangna iyo ansurinyin sidii walbarashadiiyo koran ka qaadan lahaayeen, isagoo waana dhinaga kale waalidiintan ka baaqi in owlaadiyo iyo ku ilaaliyaan baro bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube.
Macallimiinta iyo maamulaaga anuu isku wargaadasho mayn badana, taas mayn weelnay waajibkun nasaara walowna bihan waajiba. Langna maka raali geliyaan Ilaahay aan ka dhawaadana inay bulshadana ulees noola kulantoona diyaar magihini, laakiin ma Ilaahay ku rajayaane halkii harafunu sheegna inay awlaado oo ciidiyo weelaysadaan oo Ilaahay ka najahi, taasa Ilaahay ku rajayaana. Haddii bani aadamnimadaada ka suganta laciifnimada ada ka ajiib gelida nafta camal aad ha qabati walaa qabateed qalbigaada sheena. Wallaahi anuu makuroosan, anuu makuroosan. Ma erlahay horta anoo naftay la hadalaaw, anigoo ee naftay marka maarnay jilciyaw, inay lan walan kasaan aan iska tilmaama sababtii amay baataa naftun sidii aba meel horkahaaw, meel horkahaaw. Haddana inta badan bani aadamka may baa eedanka faylaya, sharafulmu'mini astaghnaahu can innaas. Muumin sharaftiis wal al walay bani aadam ah qaba ini ku deegtoonsanad waay. Ee marka qofka bani aadamka wal su'aalowka badan, as-su'aalu mardun, faqdu su'aali mawtun. Inay dad wal weydiisad, Alliyaanka sareey, Alliyaanka owle, Alle subxaanahu wa tacaala weydiisadaana walcaaqibaa noo horkooyo oo dacwo musnaan qofna maka raali geliyaan, qofna maynka dirifaana, qofna maka odaatii doogna, insha Allah biidnillaahi baari. Anta rijaale, anta nisaae, meelan koyti, maylana dembisho iyo dembe waalidiinta iyo dembe ahbaabtooda Ilaahay dhaafe lana, maasha Allah. Eed baa siinga mahadiliyaan. Ilaahay haddii siin nicimeeyey, awlaadsan siiyey, awlaad Ilaahay baarisiinka waali.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baray: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiis malkooba walaalayaal, nicmada Ilaahay may kumid ataan awlaad Ilaahay kasii baarnakinka weela walaasaska hata jara may kumid ataa walaan kuweyna badan la dagaalama hayna awoodnahan haynuna awoodka hayna may baa kumid ah TikToku. TikTokna dhibahay onon TikTokn si awlaadon ku saare faniya waqti geliyaan insha Allah biidnillahi baari wadhowrta hobuna nihirijin TikTok mukadaayi doona insha Allah. Isoo shan la jaroba bulshada si shaabidin rafaade 35 sano taawun hawadaane munoosaameen badan doona insha Allah. Waana ciyaarkana ki dadaalana iid baan ka dadaalan, Ilaahay darsan ka dadaalan, qofna maka raali geliyi doona. Haddana waalidiin sharafta leh, martida sharafta leh, intaha qeybgali kii dhegowleyka kooy i kiilii digay digmaanyiga kooy, insha Allah sharafiyoonay ixtiraam yanoo mudantiin.
Madarasadan oo la aasaasay 2014 iyo weliba ku aflahday kumanaan arday oo hadda walbarasho heer jaamacadeedan ku magan dalka binaansha iyo gudo dalka, iyadoo waana ardayda dugsiyada magaalada Baydhabo tartamo shal dugunyon ku qeyb galeen goolniyo ha ku hooyeena. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Jinaay.